Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada soconaya. Aynu marka hore fiirino hadalka Getachew Reda iyo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya. Aynu ku horeynay, Getachew Reda waa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha gobolka Tigreega ama afhayeenka guud ee TPLF. Waxa uu yidhi: "Waxaan la socodsiinaynaa Midowga Afrika iyo beesha caalamka in dowladda Tigreya ay magacowday wakiil awood u siinaya inuu kala hadlo, go'aanna ka gaaro xubnaha Midowga Afrika, beesha caalamka iyo maamulada ka jira dowladda Etoobiya in ay raadsadaan." Getachew Reda wakiilka uu sheegay inay soo magacaabeen go'aanna uu ka gaari karo qodobadan soo socda: in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada. Ninkaasi go'aan ayuu ka gaari karaa, Midowga Afrikana waa uu kala hadli karaa arrintaasi oo dhexdhexaadinaya howsha. Labo, tillaabooyin lagu ilaalinayo dhammaan rayidka. Waxay ka dhigan tahay inay dagaalka joojinayaan haddii laga dalbado oo dhinaca kale dagaalka joojiyo. Saddex, gaaritaanka gargaarka bini'aadinimada, inay u ogol yihiin Tigreegu in gargaarka bini'aadinimo la gaarsiiyo gudaha Tigreya. Getachew Reda waxa uu sheegay inay muhiimadooda koowaad tahay in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina rayidka la ilaaliyo. Hadalka Getachew Reda marka aan dhowr dhinac ka fiirino, waxa uu u muuqda hadal diblomaasiyadeed, maadaama dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed in ay dhowr mar ku gacan seertay, diidayna wadahadal in lala sameeyo maamulkaasi Tigreya oo ay beesha caalamka ka diiday, Midowga Afrika ka diiday, guddi oo uu xil saaray Midowga Afrika arrinkaasi ay hadda ku guda jiraan, dhowr marna diidma ay ka timid dowladda Etoobiya. Tigreegu waxa ay ka faa'iidaysanaya fursadaasi u bannaan oo caalamka iyo Midowga Afrika waxa ay tusayaan in ay ayagu wada hadal ogol yihiin, in dagaalka la joojiyo ay ogol yihiin, in shacabka la ilaaliyo ay ogol yihiin. Hadda ogow, waxa sidaasi uu hadlaya waa Tigreegi oo muujinaya in dagaalka la joojiyay inay rabaan. Ujeedkooda ugu weyn horta ayaga waxa waa in dagaalka la joojiyo, dan weyn ayaa ugu jirta. Etoobiya meel walba waa holcaysaa. Abiy Axmed uma wanaagsana in dagaalkani joogsado. Isaga waxaa dan ugu jirtaa inuu sii socdo. Haddii uu soo gebagabey karo oo soo afmeeri karo Tigreega, inuu soo gebagabeeyo. Haddii uusan soo gebagabey karin, uusan baabi'i karin, uusan soo afjari karin, inuu dagaalku sii socdo ayuu rabaa Abiy Axmed, oo asagoo dan uguma jirto in hawshani joogsato. Haddii ay joogsato hawshani, Abiy Axmed xisaab ayaa ku bilaabanaysa. Etoobiya dagaalku sida uga joogsan maayo. Qowmiyadihii waa ay kala tageen. Ciidan dhexe oo military ama u dhexeeya dhinacyada dagaalamay ama qowmiyadaha dhan u dhexeeya meesha ayuu ka baxay. Amxaaradii ayaa la wareegtay ciidankii oo dhan. Etoobiya waa ay kala daadatay, maamuladiina waa ay kala daadanayaan. Mid walbaahu dhinac ayuu u go'ayaa oo dhinac ayuu aadayaa. Amxaarada marka meesha ayay keligood ku noqonayaan haddii dagaalkani joogsado. Ciidanka federaalka Etoobiya ee hadda dagaalka ku jira waa uu kala daadanaya. Nin walba wuxuu aadaya meesha uu kasoo jeeday, qowmiyadiisii ama maamulkiisii ayuu ku laabanayaa. Ciidankii Etoobiya ee federaal militariga ahay meesha ayuu ka baxayaa. Nin walba iyo qoladiisa iyo qabiilkiisa ayay noqonaysaa iyo qowmiyadiisa. Amxaaro keligeed ayay kusoo haraysaa halkaas. Tigreegana fursad ayaa uga bannaan. Amxaaro keliya hadday soo harto, Tigree iyo Amxaara ay isfara saaraan, Oromo iyo Amxaara dhinac kale iska fara saaraan, shacuubta koofureedna ay isfara saaraan, Etoobiya xaalkeedu waxa uu noqon doonaa, uu ku biyo shuba doonaa. Waa haddii uu hadda xilligan la joogo oo ay xaaladdu qasan tahay uu dagaalkani istaago. Dagaalkani haddii uu joogsado, waana fursadda meesha ay ka arkaan Tigreegu oo ay fursadda ugu weyn u arkaan oo ay ka arkeen oo ah inay hadda Midowga Afrika iyo beesha caalamka inay ku raaligeliyaan oo ku qanciyaan oo isku tusaan in ay mataqaanaa ay raalli ka yihiin in hawshan la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Waxa ay tahay horta ciidanka Etoobiya ee dhexe ee militarigii meesha ayuu ka baxayaa. Nin walba iyo qowmiyadiisa ayuu aadayaa. Dagaalada hadda qowmiyadaha u dhexeeyo, dagaalka qowmiyadaha waa uu bilowda, waa una socdaahe, ayay ku kala biirayaan. Halkaas ayay bahashu ku kala jihaysanaysaa. Ayaga culayska tirada badan waa uu ka degayaa. Ayaga Amxaara ayaa halkaas kugu soo haraya, qowmiyad qowmiyad ayay noqonaysaa. Marka arrintaas huri mayso in la yidhaahdo hala kala dhex dhigo ciidamo Midowga Afrika ka socda. Hadalka Getachew Reda intaas aynu uga gudubno, aynu fiirino wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Kanaaniya Yadeta ayaa sheegay inay 2 maalmood kusoo afjari doonaan dagaalka Maqale. Ogow, 2 maalmood ayay qabteen. Sasabaadoodii ayay bilaabeen oo ah inay ku qanciyaan shacabka Etoobiya ee taageersan dagaalka lagula jiro TPLF, oo ah inay soo afjari doonaan. 2 maalmood oo dheeri ah ayay ku darsadeen inay kusoo afjari doonaan jamhadda TPLF.